Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, kulanti wanaagsan. Waxaan maanta jirkan jaraa'id u qabanayaa xaaladaha maanta ka jira waddanka Soomaaliya. Gees ilaa ka gees maanta xabad baa ka dhacaysa. Hal meel baa fiyowdo, hal meel baa fiyow, halsha meel baa fiyowna. Dowladdii federaalka ahayd oo la rabay inay iyadu ummadaha dagaalamaya inay xabaddaas iyadu joojisa la rabay, ayadii baaba gobolkii Jubbaland oo nabad ah raba inay dagaal ka rido, oo waxay soo diraysaa, maxaa la yidhaahdaa, Fartaag iyo Cabdirashiid Janan iyo bal dadkaasay soo diraysaa, oo waxay leeyahay hooya lacagtaano. Markii wax cajiiba weeye. Horta awalan waxaa mahad iskale dhammaan, waxaan mahadda maanta iskale Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay kulanti wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalada ka socda waddanka Soomaaliya, laga bilaabo Hiiraan, lagu xijiyo meesha la yidhahdo gobolka Mudug, meesha la yidhaahdo qaybta Soomaalida, qaybta Kililka, kuwa ka socda maaragtay Ceergaaba iyo laga abaabulayo inay dagaalo horla ka kacaan, ama ciidamada dowladda goboleedka Khaatumo State iyo maamulka isagana maaragtay dowladda goboleedka isagana Somaliland, iyo dagaalada ka socda meesha la yidhaahdo buurleyda gobolka Bari ee dowladda Puntland ay dagaalka ay gulf colaadeed ku qaaday ururka Daacish ee buuraha ku dhuumaalaysanaya. Intaba waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, aan si toos ula hadlo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa, oo aan iyagana aan maaragtay aan baaq u diro. Waxaan ka bilaabayaa dowladda federaalka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, ra'iisul wasaarena uu ka yahay Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta Soomaaliya maanta meel kasta dagaal baa ka socda. Gobolka Mudug laba beelood oo walaala ah oo wada dhashay baa ka dagaalamaya, oo baaqna aan ugu dirayo, war dad walaala oo dhulkuna ma guuraya aan leeyahay, war dagaalkaa joojiya. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, ciddii la rabay inaad qayb ka qaadato oo dhaqaale ku bixiso oo ciidamadii joogi jiray oo xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladda Soomaaliya ay aas aastay xilligaas madaxweynaha ahaa, ciidankii isku dhafkaa la aasaasay kala dhex dhig, oo meeshaad kala dhex dhigi lahayd oo aad ciidamadaas maaragtay aad maaragtay halkaad ka qayb qaadan lahayd nabadda oo kuwa ku dagaalamaya gobolka Hiiraan oo labada beelood oo walaalaha beesha Abgaali iyo beesha Xawaadle ay ku dagaalamayaan, meeshii ayaga aad ka qayb qaadan lahayd oo aad ku mashquuli lahayd, meeshii dagaalada ka dhacaya Khaatumo iyo Somaliland labaduba ila Soomaaliya weeye, iyagana maaragtay aad ka dhigtay wadamo gooniya aad ka dhigtay. Puntland iyo gobolkii Bari waxaa ka socda dagaalo. Dowladda federaalka waxaa la rabay dhaqaalo iyo shidaal iyo kharash iyo ciidan iyo saanad waxay u baahan tahay in maaragtay la garab istaagto. Sababta shaqadii dowladda federaalka loogu talagalay dowlad goboleedyada inay dowladdu ku garab istaagto weeye. Ninka nimankaas Mareexaanow waxaan leeyahay, nimankaas aad walaalaha tihiin ee maaragtay walaalihiin laydinka horkeenin. Waad arkayseen in dowladdii dhammayd iyo ra'iisul wasaarihii dhammaa ay intay ciidan rag soo direen oo ciidan ay rag ay lacag soo siiyeen inay yidhaahdeen Kenya iyo wax dagaal ka ridaan iyo Jubbaland dhexdooda, si meeshaas maaragtay ay dhibaata uga bilaabato oo reer Jubbaland iyo dadka halkaa degan iyo dadka maaragtay say isu laayaan, Ogaadeen iyo Kenya say isu laayaan. Muhiimaddu intaas weeye, wax saa wax kaloo loo socda ma jirto. Ogaadeen iyo Kenya say isu laayaan. Maanta to waxa weeye, waxaan leeyahay waxaas wax xal maaha madaxweyne, waxaas xal maaha. War madaxweynuhu muusan taliyaan lahayn. Waxaanba maqlaya Cali Maxamed Geediyo, ninkii adkaa oo odaga ahaa oo dowladnimada maanta lagu faanayo Xamar keenay. Ummad badan ba waxay yidhahdaan Etoobiyaan buu keenay, waddan dad buu baashay, dhibaata dhacday haa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay asaga iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariistee, dadkii dowladnimada keenay inay yihiin. Laakiin Cali Maxamed Geedi maanta yaa ka sharaf badan, yaa oo ay kaga sharaf badan yihiin maanta kuwa qabqablayaasha ay ka jecel yihiin? Waxay ka sharaf badan yihiin Roobow. Sababta Roobow tuubadii afka kula jiro, isagaaba wasiira, Cali Maxamed Geedina waa la taliya. Ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo hagaagi mayso ay runta isu sheegto oo sida saxda ay ogaato ninkii waddanka kan dowladnimada keenay maanta inuu bannaanjoog ka yahay oo loo aaminsan yahay inuu maaragtay qaswado yahay. Marka waxa weeye, waxaan leenahay, rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u baaqo, khaasatan meelaha dagaalada ka socda. Horta waxaan leeyahay, ugu horreysa gobolka Hiiraan iyo dadka walaalaha ama beelaha Xawaadliya Abgaal, waxaan leeyahay dad wada dhashay baa tihiin, wada dhalashada iyo walaaltinimada ilaaliya. Dadka kale walaalaha oo gobolka Mudug iyagana ku dagaalamaya, Ayagana waxaan leeyahay dagaalada joojiya. Kuwa Galgaduud ku dagaalamaya idinkana waxaan leeyahay dagaalada joojiya. Beelahan ugu dambeeyey gobolka Mudug ku dagaalamay, beesha Sacad iyo beesha Leelkase, waxaan leeyahay haddii ay dagaal faa'iido leeyahay intaasa soo dagaalamayseen. Maanta agoomihii oo horay maaragtay agooma carruurtii horey u agoontoomiyey, maanta cid maanta dar yeeshaa ma jirto. Labadiina qoloba maanta agoomihii way dayacan yihiin. Meel aad kala riixateen iyo dhul aad kala riixateen ma jirto. Laydin qaadi mahayo, dhulkiina la kala qaadi mahayo, la kala fujin meel kala laydin sheegi mahayo, laydin samayn mayo meel dhulku ku kala dilacan laydin samayn mahaye. Waxa weye cidna xad idin kala samaynaysa. Dhulkan Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ummadda Soomaalida dhan buu ka badan yahay, waa dhul weynankii ka batay. Waxa weeye nabadda iyo wada wanaaggeena ilaasha, joojiya dagaalka qabiilku aad wadaan. Waxaan rabaa inaan u sheego labada maamul dadka kasoo kala jeeda oo shacabka ah, odayaasha iyo isimada iyo waxgaradka iyo nabadoonada oo Galmudug iyo Puntland kasoo jeeda, ama khaasatan gobolka Mudug ama khaasatan magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug oo dhan, waxaan leeyahay nabadda ka wada shaqeeya. Dantu waxay idinku jirtaa labada beelood dagaalamaya inaad xabadooda joojisaan. Haddii kale anytime baa waxaa bilaaban doonta inaad labada beelood u kala safataan, kadibna labada maamul meesha ay ku dagaalamaan, kadibna Soomaali rajadeeda ay sii fogaato. Maanta rajada Soomaaliya khatar bay ku jirtaa. Ciddii la rabay maanta waxaan leeyahay inaad u kacdaan waa idinka weeye. Waxaan rabaa inaan la hadlo labada maamul oo Galmudug iyo Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Qoorqoor, Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaan leeyahay dadkan idinkaa u dhaartay, dadkan idinkaa mas-uuliyiin u ah. Waxaa dagaalanaya waa remiyi. Dadkii magaalada oo maantayto oo la rabay inay maantayto iyagu dadka remiiga, yani qul hal yastawi aladiina waladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, waxa weeye miyay siman yihiin kuwa dadka wax bartay iyo dadka aqoonta leh dadka aqoonta lahayn? Dadka miyiga degan iyo dadka magaalada degan isku aqoon maaha. Dadka magaalada degan waa reemiyi, aqoon ma leh. Marka waxaa la rabay dadkii reemiyiga maanta inay ummaddii hogaamiyaan waa akhru zamaan weeye. Dadkii aan aqoonta lahayn inay ummaddii hogaamiyaan waa akhru zamaan weeye. Oo maanta meeshay u hogaamiyaan maaha. Dadkaas dad nabad ka imaanaysa maaha. Dadka nabadda la rabaa inay ka shaqeeyaan waa dadka magaalada jooga. Dadka maanta dhaqaalahooda ku bixinaya oo dadkaas maarata sii hurinaya oo maanta ka shaqaynaya, waxaad ogaataan kan xabadda ku jira oo walaalkiis dilaya iyo kan shilinka ku bixinaya intuba waxa weeye waa dembiga isaga mid weeye. Waxaan leeyahay joojiya dagaalkaas, idinkuna ka qayb qaataan leeyahay oo ka qayb qaata labada maamul. Waxaan kaloo rabaa inaan idin diro oo aan idinku baaqayaa, maanta dowladdii khatar bay ku jirtaa. Waxay heshiis la gashay dowladdii Masar, ciidamadeedii bay heshiis la gashay ciidamada ay soo galaan waddanka. Ciidamadii Etoobiya heshiis la gashay oo qalinka kusoo dhufatay, bisadii jiir bay isugu keentay waddankii. Cid allo ciddii maarata tiraahda maarata waddankan ka qayb galaynaa oo maarata ciidamo waxaan noqonayna nabad ilaalin, qalinka isaga duwaysaa. Dowladdii waxay noqotay dowladda Etoobiya la dagaalsanayna bay leeyihiin. Haddana maaragtay waxa weye hubkii maalin walba wuxuu soo gelayaa. Waxyaalo badan baa jira oo isku qasan baa jira. Ninka Xasan Sheikha anigu inuu fiyow yahay u malayn mahaye, ninkaa ka gaara oo dowladnimada laga gaara anigu kula talin labada maamul. Labada maamul waxaan leeyahay meeshaan dowladnimo ma jirtee, war ka gaara ninkan, ha laga gaaro oo u taga oo maaragtay inta leeyahay yani waxa weye anigu hebel ma wada hadalni, hebel ma wada hadalno, baa wadankii oo dhan banaanka gacanta ka baxaya. Oo maanta khatar baa waxaa loogu jiraa in Soomaaliyaba la waayo dowladnimadeedii, sababtoo ah hubkii qaranka qabaa'ilu gacanta u gashay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa nasiib darro ah in ay kulmeen xilligii Xasan Sheikh iyo cunaqabatayntii oo la qaaday iyo hubkii iyo qabiiladii guranayaan. Marka waxa weye arrintaas waxay u baahan tahay in laga hortagay u baahan tahay. Dowladda waxaan leeyahay bal dib isugu laabo. War dowladda madaxweynaha cidda la taliyaa la ahow, war dowladnimadu yaysan gacantiina ka bixin. Oo bal intii maaragtay qorisku dhiibka ahayd la sheegi jiray war yaysan maaragtay waxa weeye yaan mah laga gaaro. Waxaan kaloo leeyahay dagaal ka socda kililka shanaad iyo Somaliland, waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, dagaalkaas hala joojiyo. Waxa weeye dhulka ay Etoobiya ka taliso ama New Police ay ka taliyaan waa in u madax bannaanaadaan, waa in maaragtay meesha maamulkooda ay u madax bannaadaan, dhulkooda ay u madax bannaanaadaan, dhulka iyagoo ay New Police ka taliyaan waa inay u madax bannaanaadaan. Maahan in maaragtay maalin walba dadkii la isku laayo oo dadkii mataqaana wada dhashay ee deriska ahaa oo cid walba deegaan bay degan tahay, reer walba Ilaahay meel buu ku abuuray, waa in la isdhexgeliyaa. Maamulka New Policena.
Maamul qabiila maaha, cid walbuu ka tirsan yahay, Soomaaliya o dhan buu ka tirsan yahay, Isaaq oo meesha degan buu ka tirsan yahay, ama beesha maaragtay beelaha meesha degan. Waxa weeye wuxuu ka dhashay Ogaadeen buu ka dhashay, wuxuu ka dhashay Bartiro ka dhashay, wuxuu ka dhashay Jidwaaq buu ka dhashay, wuxuu ka dhashay Majeerteen buu ka dhashay, wuxuu ka dhashay Mareexaan buu ka dhashay, wuxuu ka dhashay Habargidir baa degan oo meesha la yidhaha markii dhulka qaarkiis la degan wax ka degan, Abgaal baa wax ka degan. Ummaddu ummad wada degan weeye. Sidaa darteedna waxa weeye waa in maaragtay amniga la ilaaliyo iyo kala dambeynta iyo nabadda. Meesha la yidhaahdo Sool iyo maaragtay Khaatumo iyo labada maamul ee dariska ah ee dadka wada dhashay ee walaalahan ah, waxaan ugu baaqaynaa nabad, nabad ha lagu wada deganaado. Maanta Soomaaliya dagaal xal maaha. Maanta dhulka Ilaahay Rabbi subxaana watacaala baa daris idinka dhigay, darisnimadiinna iyo wadada dhalashadiinna iyo isu abtiga iyo isu seediga iyo isu adeerka, iyagana waxaan laga shaqeeyo. Warsangeli iyo beelaha kale ee ama beelaha kale ee degan ee Hartiyeed ee degan meesha la yidhaahdo Ceergaabo iyo beelaha kale oo Isaaq ama maaragtay kale oo meeshaa degan, ayagana waxaan leeyahay meeshiina nabad ku wada deganaada. Wax nabad ka fiican oo aad maanta ku wada noolaan kartaan ma jirto. Magaalada Gaalkacyo intii la isku xasuuqo, la isku baaba'shay baa waxaa leeyahay: Ilaahu yaa darsiga naga qaldamay diirad ku ibshiibsha, Ilaahu yaa dabaadiga noo hariya degalka noo caynsha, Ilaahu yaa dadkii wada dhashoo la isu dacareeyay, Ilaahu yaa mar kale daawada daris wanaagooda, Ilaahu yaa mar kale daawada daris wanaagooda. Muhiimaddu waxaa weeye dadkii gobolka Mudug ku wada noolaa intay islaayeen oo isbaaba'sheen bay maanta waxay leeyihiin wixii ka dhintay iyo wixii ka baaba'ay dib usoo wada xasuusanayaan. Maantay waxay ku naaloonayaan inay maanta to ummadda Soomaaliyeed hogaamiyaan, in maanta to ummadda Soomaaliyeed maartaqaanaa ay maanta to ay hormuud u yihiin. Waxaad ka haraysaa waxbarashadii, waxaad ka haraysaa aqoontii, waxaad ka haraysaa horsocodkii, waxaad ka haraysaa kobcii gobolnimo, waxaad u noqonaysaa qaxootinimo iyo gaajo iyo dhibaato iyo rafaad baad u noqonaysaan. Maanta gobollada ugu degnaabay Ceerigaabay ka mid ahayd. Marka dad dul idinkaga yimid yaysan isku keendirin. Beelihiinii wada deganaa tashada, tashada, gobolkiina wada deganaada. Ugu yaraan haddii aad isku fahmi weydaan inaad hal maamul ku wada dhaqantaan, haddee nin walba qaybtiisa maamulkiisa waxa weeye waa wax bannaan weeye. Sida gobolka Mudug, Gaalkacyo kale, dadkii iyagoo walaal ah oo wada degan oo wada dhashay bay qolo walba maamulkeeda iyo canshuurteeda iyo jidadkeeda iyo waxeeda gooni u qabsataa. Sidaasna wax xun ma ahee, waa meelshii Soomaaliya un meel uun ku gaari lahayd. Dagaalada ka socda gobolka Bari, nimanka Daacisha lagula dagaalamayo gobolka Bari, waxaan arkayay dhalinyaro maaragtay Oromadii meesha deganayd leh. Markii rag Oromo la soo qabtay, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tirahdaa bidaar siqsiqay kuu gashaa. Oromo deegaan bay degan tahay, ummadda Soomaaliyeedna way dhex degan tahay, waa la isdhex degan yahay. Waa inaad ogaataan maanta ciddii meesha laga saarayo dadka Soomaaliyeed Itoobiya jooga waxay ku joogaan sharci. Qof kastaba sharcigiisa hala fiiriyo. Qofkii waddankaa sharci ku jooga oo fiisa ku soo gala, si sharaf leh oo karaamaysan ku joogo. Qofkaasna migrationna waa inuu idin shaqeeyaa. Maan leeyahay Puntland, waxaan leeyahay waa inaa migration samaysataan. Puntland waa inaa migration samaysato. Migrationkaas waa inuu ama federal ha hoos tago ama Puntland laftigeeda ha ka socdee. Waa in migration la hela, dadka la xisaabtama soo galootiga ah oo qofku inuu sharci waddanka ku soo galo. Waddanku waddan hadduu noqdo waddan la iska soo galo, waxay noqonaysaa waddan argixida hoy u noqda. Waddanku haddii fiisa lagu soo galo, waddanku waddan wuxuu noqonayaa kontroolan. Waddanku wuxuu noqonayaa waddan kontroolan. Qofkaanu dhaatadiisii baa la hayaa. Waddanka hadduu soo galo, waxa weeye wuxuu soo galay migration ku yimid, baasaboorkiisi baa loo garaacay, farihii baa laga qaaday, indhihii baa laga qaaday, damiinkiisii baa la qoraya. Laakiin waddan la iska soo gelayo oo dadku ay iska lugaynayaan oo laleeyahay waa iska free, oo laleeyahay waa laga tahriibaa, oo maamulka ay u jeedaan, oo haddana ay leeyihin dhaqaale aan ku celino ma leh. Dadku haddii hal 3 bilood oo keliya si fiican loo howlgalo, dad dambe oo immigrationkan sidaas uu ku shaqeeyo, qofka waddankan la arko oo joogalotiga sharci la weydiiyo oo sharci ku joogo, yani dadkii Oromo ah oo deegaanadooda ummadda Soomaaliyeed ay ku noolaana oo dadka walaalaha oo dad intooda badan dadkii 100% dad Islaam ah, in waxa weeye dhibaata inaga soo gaari mayso. Dadkeennii Soomaaliyeed ee joogay Oromiya ama meelaha Oromada joogay la dhibaateyn mayo. Laakiin qof sharci darro waddanka kusoo galay markii la qabto oo la yidhahdo waddanka ku noqon la yidhaahdo, oo aan waxba la dhibaateyn oo aan dhib la gaarsiin oo la yidhahdo nimayo, yani waddanka waxa sharci in loo sameeya loo baahan yahay. Arrintaas waxa weeye Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamuladaba waan ku wargelinayaa in waddanka xuduudihiisa dadku sharci ay ku soo galaan. Anagu meel kastoo aan marayno baasaboorkeenaan garaacnaa. Waddan kastoo aan tegayno, waxa weeye qofku waddan kastoo u tegayo sharci buu ku galaa. Waddan aad iska geli kartid oo maanta isaga noolaan kartid ma jiro.
Marka waxaa la rabaa ummaddu inay u noqoto ummad maaragtay waddankeeda, laakiin haddii waddanku noqdo waddan fawdo oo layska soo galo, wuxuu noqonayaa waddan argagixisada hooy u ah. Marka barnaamijkaanu waxa weeye, qof baa soconaya, waxaa lagu leeyahay baabuur buu saaran yahay, yaa damiinka ah baa la leeyahay, magaciisa la qoraya, halkaasaa lagu sii deynaya. Haye, lama rabo. Qofkaanu hadduu yahay qof Soomaaliya, xalkiisa waa la helaya. Hadduu yahay qof kale oo aan Soomaali ahayn, waa inuu baasaboorkiisa sitaa, waa inuu sharciga sitaa, waa inuu dowladda iska iibstaa. Laakiin qof waddankiisa sharciga baasaboor ka qaadan waayey oo argagixiso ah, waddankaaga intuu soo galo see u joogi karaa? Ama ha tahriibo ama ha dhibaateeyo ama magaciisa. Waddankii fuqsi bay keeneen, dhibaato badan bay keeneen, qurun baa la keenay, qashin baa la keenay, wax daranoo badan baa la keenay, khamridii baa la keenay, dhilooyin baa la keenay, masuubo badan oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah, AIDS baa la keenay. Saasoo ay tahay, maxaad kaga hortegi kartaa? Qofku waa inuu buuggiisa caafimaadka sito, waa inuuna baasaboorkiisa sitaa. Waddanka systemka noocaas waa in la maraa. Marka waxaan leenahay taasna waa in laga wada shaqeeyaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxa weeye nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, dowladnimada ha laga wada shaqeeyo, midnimada ha laga wada shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.